Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaynaa biidni illaahi alkariim. Horta shirkii Ceel Buh ee loo madlanaa maalintii Axadda shalay, barnaamijkeenni waxaynu ku soo qaadanay fafaalaha sida wax u socdaani inuu shirkaasi ka kac iyo kabta ka ila noqonayo. Sidii aan xogta ku salaynay unbay xaajadii kusoo gabagabowday. Kelmad baynu ka odhanaynaa shirkaasi iyo waxyaabaha uu sababsaday iyo wixii kasoo kordhay. Sidoo kale waxaynu isdul taagnaa wufuudda faraha badan ee ku qulqulaysaa SSC Khaatumo. Shirkii February oo maanta wasiir Puntland ka tirsani uu soo hadal qaaday, go'aamadii February lagu gaadhayna kelmad baynu ka odhanaynaa. Dhinacan iyo Moqokori masiibada maanta ka dhacdayna kelmad baynu ka odhan doonaa. Aan ku horreynay shirkii Ceelbuh. Horta wuxuu ahaa shir beeleed. Beeshu markay isu timaadana, sida laga dheregsan yahay intiina barnaamijyadeennii hore ku xidhnaydna ay ka dheregsan tahay, beeli markay isu timaado, ama siyaasad ha ka hadasho, ama ganacsi ha ka hadasho, ama nolol kale ha ka hadasho, ama dhiig iyo dhaqan dhexdeeda ha ka hadashee, beeli inay isu timaado aayaheeda ka arrinsato waa wax biyo kama dhibcaan ah, meel walbana ka dhaca, cid hortaagi kartaana aysan jirin. Arrinta ugubka ah ee meesha ka dhacday baa waxay tahay sida xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkayga aan sumad ku dhigo, ma aha reer Puntland, shacabka Puntland ma aha dadka beesha marka halkaa la dego Puntland inta badan u tunka weyn ma aha. Waa Siciid iyo golihiisa wasiirada iyo intaa qalinka haysa ee xukuumadda haysaa. Tala waxay kaga iba beeshay yaan halkaa lagu shirin oo beeshaasi isu imanin oo aayaheeda ka arrinsanin. Waxaa haddaba la isweydiinayaa sababa aynu laba ah oo aynu shalay ku sababaynay darteedna waa ugu duushay oo shirkaa waa u burburinaysay, waa ula dararaysay. Waxaa la isweydiinayaa oo haddii ciidan baa meesha laga qorayaa loogu duulay, ciidamada ina Diyaano qorteen ee Soomaaliya gudaheeda ka qoranayeen ee Puntland gudaheeda ka qoranayeen waa caadi iyadu, kuwii Jimcaale qorayeyna waa caadi, laakiin kuwa abwaanku waa khatar, waa in Puntland laga badbaadiyo. Waa aragtida Siciid Cabdilaahi Deni iyo tiimkiisu ay la madal yimaadeen shirkaana ay ku hor istaageen. Waaqicaasaas intaa uun isu miisaan. Ciidamada marka uu qoranayo ina Diyaano waa caadi, marka uu Jimcaale qoranayo Soomaaliya loo qorayo waa caadi, laakiin marka uu qorayo Jibriil, uu qorayo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu qorayo, waa khatar, waa in laga badbaadiyaa Puntland. Marka Ceerigaabo laga soo qaxo, maatadii Ceerigaabo lasoo barakiciyo, ilaan Puntland baa inagu tiri Ceerigaabo waa dastuuriyo dhulkaygay ka mid tahay. Marka halkaa laga soo qaxo ee maatadii soo muusanowdo ee bannaanka timaado ee waxaan ku idhi bannaanyaal noqoto, ay qaylo dirsato, Puntland tamar uma hayso. Siciid Cabdulaahi Deni tamar uma hayo, taag uma hayo, ciidan uma hayo, calaf uma hayo, fadhiga uga kici maayo. Laakiin marka beeshu shirayso, ciidan iyo guluf la geliyo waa la hayaa. Arrintaasi waxaan malaynayaa gartu Siciid Cabdulaahi Deni inay ku foorarto. Oo shalay baa waxaan barnaamijkaygii ku idhi: cimri tegay ceeb laguma sagootiye. Siciidow, beeshana dhankay u dilaamaysa iyadaa taqaan, iyo meeshay aadaysa iyo qibladay u tukanaysa iyadaa taqaanay, adigu cimrigaaga ceeba ku sagootiye. Waagii hore haddii halgankii geyigan ka dhacay lagu siiyey bilada lagu siiyey oo layidhi waa halgamaa oo waa qalas oo magacyo lagu bixiyey, maanta cimrigaa ceeb ha ku sagootiyin. Intaasaan u daynayaa shirka iyo sida wax u dhaceen. Shirkaasi wuxuu eersaday ninkaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamada kusoo daabulay, wufuuddii dhaqan lahayd ee ningarbood lahayd ee siyaasi lahaydna waxaan ku yidhi ciidanka ku wareejiyey. Kadibna meeshii haddaan la kala roonaan roobmadda ay odhan jireen, reerkii meeshan ku shirayay ay yidhahdeen warinteenu isku dhiman lahayn, dhulka Ilaahay waa badan yahay, meel kale inoo kaxeeya. Taa ceebteedii waxay dusha ka saaran tahay Siciid oo aan loogu imanaynin. Sida aynu ognahayna, Siciid falalka xusida mudan ee kuwan ka horreeyey ee waxaan ku idhi agreementiyada iyo heshiisyada uu daba socdo hawshani waxaa ka mid ah isaga iyo maamulka Hargeysa heshiisyadii ay isla galeen, hadday tahay kii uu la bareerayay markii la kala wareejsanayay maxaabiista ee uu lahaa qoladaas Hargeysa ee maamulkaasi waxay rabaan bay xaq u leeyihiin. Waa erey runtii ilaa hadda Soomaalida saameynteeda uu kusii dhex leeyahay. Ninkani wuxuu uga jeeday hadalkaas odaygan madaxweynaha. Marka la yidhaahdo nin go-id diyaar u ah oo le waan go-ayaa, wuxuu raba xaq buu u leeyahay. Kow, waxaad u saxeexday dhulku doonayey, waxaad u saxeexday aragtidii faasidka ahayd ee dhulkaa la kala goynaya ahayd Oo uu sheeganayo Garowe inuu badh isagu leeyahay ama xukumo ama maamulkiisa ka tirsan tahay. Siciid waa ninkaas. Halkaa marka ay joogto, Siciid ku dheeraan maaye, waxaan soo xusuustay tudicii Calmadow, abwaan Calmadow uu odhan jiray: "Xumaatada haddaan loo dhammayn dhoof cadiyo wiilba, dhibaatadu maxay qaar hadlo oo dhaahiyo u weyday, dhaqan iyo siyaasiba maxaa dhiga hadloo awtay?" Su-aal baa soo noqonaysa ah: war Siciid maxaa dadka looga qaban waayey? Ragga ku ogogale maxay dadka uga qaban la'yihiin? Maxay tala xumadiisa? Ma sidii Muuse Biixi bay rabaan in la yidhaahdo taladaadii xumayd baa soo urtay? Siciid ku dheeraan maaya, halkaasaan u daynayaa. Wafdi baa kusoo qulqulaya SSC Khaatumo, meelo kala duwan kasoo qulqulaya. Markii SSC Khaatumo SNMta laga eriyey baa go'aamadii kasoo baxay iyo talooyinkii baa waxaa qayb ka ahaa inay hoy noqoto, ummadda Soomaaliyeed kusoo hirato, soo haybiso, nin waliba gurigiisii ka dhigato, nin waliba gurigiisii ka dhigto, nabad loogu naaloodo. Iyadoo oo tii laga ambaqaadayo, waxaad moodaa in Ilaahay taladiina u qaaday, ummaddiina ay kusoo qulqulayso, oo caasimadda hadday tahay iyo Sanaag hadday tahay iyo meelo kale hadday tahayba lagu soo qulqulayo, talana lagu gorfayn doono oo shirweynaha talo badan lagu gorfayn doono. Dadka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda ku suganna, mas-uuliyad badan baa saaran oo dadka amnigooda iyo soo dhaweyntooda iyo waxaan ku wax fara badan oo muunadaynta bulshada imanaysa ah ayaa u baahan inay maaragtay dadka deegaankaasi ka howlgalaan. Taa intaasaan ku dhaafaya. Nin wasiir ah oo Puntland wasiirka ah ayaan maanta arkayay oo yidhi shirkii 6dii February SSC Khaatumo ay ku shireen guurtideedu, go'aamadii ka soo baxay, Puntland waxay u support garaysay ee ay u taageeraysay wuxuu ahaa in Dhulbahante keliyihii maamul yeesho, cid kale inay kusoo biirtana ma ogolin. Haddii cid kale la damco in lagu soo daro, annagu waa diidnay oo go'aankaa waa ka noqono. Hadal noocaa macnihiisu yahay buu warbaahinta soo mariyey. Arrintaasi dood bay furaysaa daba dheer oo aanan haddeer rabin inaan ku gondadogo, laakiin waxaa isweydiin mudan: ciddii isla tashanaysa ee wax isla samaysanaysa, ma nin baa nin marti u ah oo dhahaya "Hebelow, halkaa ma taga, sidan ma yeela, go'aankan ma qaataa"? Nina nin marti uma ah. Waxaa lagu wada joogi jirayna walaalnimay ahayd. Haddii la kala tashadayn, walaalnimaa lagu kala tashaday. Wixii soo kordhaana waa sad soo kordhae, wax cid wax lagu yeelayo maaha. Taana intaasaan rabaa inaan daayo. Dhinacan iyo gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay arrin runtii tiiraanyadeeda leh oo ciidamadii qaranka ee ku sugnaa Moqokori iyo beeshii halkaas ka diriraysay ee argixisada la dagaalamaysay laga qabsaday degmada Moqokori, oo noqonaysa degmada koowaad ee gobolka Hiiraan gacanta ugu jirta nimankaas khawaarijta ah masiibada. Waa degmada koowaad ee gobolkaas gacanta ugu jirtay noqonaysaa. Maxaas baa duleedkeeda ah oo iyaduna mar haddii tan la qabsaday furin noqonaysa oo xaaladeeda aan la saadaalin karin. Halkaa marka ay marayso, waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda inay indhaha ka leexleexinayso, oo ama dowladda dhexe dhaliilo ay ku leedahay ama derisyada kaleba dhaliilo ku leeyihiinoo cadowgani sidii gudintii oo kale la odhan jiray, haddaan gudin yahay barhkay kugu jirin imaad goyseyntii, naas nuujis badana inuu jiro. Arrintaasi waa arrin ummadda Soomaaliyeed wada taabanaysa. Degmo Soomaaliyeed oo gacanta dowladda iyo dadkii deegaanka ee shacabka gacantooda ku jirtay in maanta khawaarijtu calankeeda ka taagato waa arrin runtii miisaankeeda iskala weyn. Waxaa la isku ogaa geyga Soomaaliyeed wixii gacantooda ku jira in laga soo fage, inay dhul hor lasii qabsadaan xisaabta kuma jirin. Eedeedase waxaa qaadaya ciidamada qaranka unbaa eedeeda qaadaya iyo xukuumadda hadda talada haysa. Ceebaha lama safriyo oo cidda leh baa fiican in loo dhiibo. Meel xukuumadi ka jirto oo dowladi ka jirto oo nidaam ka jiro, wixii dhaca ee dayaca qoorta waxaa loo saarayaa ciddii u dhaaratay. Marka horena macawsleyda dadka ciidamada lagu magacaabay ee deegaanka joogay ee dadka deegaanka ee shacabka qoriga qaataya inay dadka difaacaan iyo deegaanka xaqba may ahayn. Dowlad baa dalku leeyihiin, dowladdu difaacday xaq u lahaayeen. Haddayse iyagii isdifaaceen, garab buuxa iyo gaashaan inay dowladda ka helaan baa waajiba. Waxay uga baahan yihiin iyo wax dheerba inay ka helaan baa waajib. Arrintaasi waa arrin Soomaalida dhexdeeda gelgeshay maanta, newska Soomaalidana ugu weyn hortabinteeda leh. Aadna moodid Soomaalida o dhan inay isha ka daawanayso deegaanka reer Hiiraan oo si gaara ugu guntaday inay hawshaas wax ka qabtaan. Soomaali badan inaysan ama xitaa support afka ah xitaa aysan siinayn, laleeyahay xaggay isla marayaan talahayo muddo 3 sano ku dhow ama haddaysan kaba badnaynba ay keligood u tafaxaydan yihiin oo iyagu u tafaxaydan yihiin muddo 2-3 sanaba ah diinta iyo deegaanka iyo dadka iyo dalkaba inay ilaaliyaan oo ay khawaarijta ka hor istaagaan.